Kow ayay noo ahayd inaanu noo naqano, waa rajahaynaa. Aniga wixii aan dhihi lahay rag iga farsamo badanaa yiri.
Muuse Suudi oo si toosa ugu biiray xisbiga Shariif Sheekh Axmed, hub iyo ciidamana siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka walwalsan is-uruursiga mucaaradka, go'aankii guddiga doorashooyinka oo xiisadda dabka kusii shiday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo cakiranayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Muuse Suudi ayaa si toosa ugu biiray xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, xilli hub iyo ciidamo uu ugu deeqay xisbigaasi si madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu guuleysto. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si toosa isaga dhiibay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo hadda ka mid ah xisbiyada ugu saameynta badan marka la eego mucaaradka caasimadda ku dhaqan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Muuse Suudi u arka inuu yahay mid ka mid a kaadiriinta caasimadda ee Mudullood ee sida weyn uga hortegi kara qorshaha dowladda, sidoo kalena kaalin weyn ka soo qaatay marka loo eego nidaamkii Farmaajo dalka looga riday, xukunkana uu ku qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo xaqiijiyey in hub iyo gaadiid dagaal oo ku keedsanaa xerada Minraayo ee guriga Muuse Suudi hadda si toosa loo geeyey hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Tanina waxa ay sii xoojinaysaa iskudayga mucaaradka ay ku doonayaan in awood ciidan ay uga hortagaan damaca doorasho ee Villa Soomaaliya iyo nidaam keligii oo madaxweyne Xasan uu hindisayo. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxaa garbihiisa taagan Mudullood oo idil, waana mid ka mid ah saameynta ee mid u sahli karta Shariif Sheekh Axmed in si fudud kursiga uu ku fuulo marka loo eego in Muuse uu gacanta ku dhigay xisbigiisana uu qayb ka yahay. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay ololihii dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna qayb ka ahaa xisbiga Damul Jadiid. Hase yeeshee gelidda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan, Muuse iyo Xasan waa ay kala dhaqaaqeen siyaasad ahaan iyo sidoo kale fikir ahaanba, waxaana maanta Muuse Suudi uu ka mid yahay mucaaradka ugu saameynta badan, gadaashiisana ay mari doonaan inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee heeb ahaana kasoo jeedin caasimadda, taasoo mar kale ka dhigan in Minraayo ay noqon doonto aag lagula dagaalamo fikirka madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyin qof iyo codka ah. Xogaha kale aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga walwalsan yahay tallaabooyinka siyaasadeed ee mucaaradku ay qaadayaan iyo hub aruursiga ka socda caasimadda Muqdisho. Waxaa si weyn loo howlgeliyey waddooyinka caasimaddan lagu soo daadiyey ciidamo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid, kuwaasoo xaqiijinaya amniga caasimadda Muqdisho kana hortegaya qoryaha culus ee saaran gaadiidka mucaaradka ay wataan. Hase yeeshee xubnaha mucaaradku waxay yareeyeen dhaqdhaqaaqyadooda caasimadda, iyagoo olole xooggan iyo hub aruursi ka wada guryaha ay ka degan yihiin caasimadda. Sidoo kale ciidamaha beeleed u abaabulan ayaa laga diyaarinayaa magaaladan, waxaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadda uu hormuud u yahay, geed fadhina uu noqonayaa xubnaha mucaaradka ee aragtaan kasoo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxaana hadda loo arkaa in Muqdisho aysan huri doonin xabad haddii madaxweyne Xasan talada dhulka soo dhigin, maadaama dhammaan madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiintaba iyo Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray ay si cad u diideen qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo cod, iyo in madaxweyne Xasan talada keligii soo koobay oo uusan wax talaa ka siin mucaaradka hanaanka doorasho ee dalkan uu dhaqaaqayo. Indhaha ayay ka daawanayaan saaxiibada caalamka oo iyagu marka ugu dambeysa kala dhexgelaya xubnaha siyaasiyiinta ah marka xaaladdu gacanka hadal ay gaarto, balse Muqdisho waxa ay fulanaysaa dhiilo colaadeed iyo saansaan u muuqata in caasimadan dagaal aysan huri doonin. Waxaana laga dhabaynayaa hadalkii madaxweyne Xasan xilligii mucaaradka uu ahaa oo uu sheegay in dalkan uu laaban doono 91-kii haddii markaas talada aan lagu heshiin, balse maanta isaga ayaa ku mitidaya wixii shalay uu ka diiday Farmaajo. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay si weyn u sheegayaan in ay jahwareer xoog leh ee geliyeen dowladda madaxweyne Xasan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale Muqdisho waxaa weli ka taagan xaalado adag oo ka dhashay muranka dhulalka danta guud, maadaama maalmahan dowladdu waday howlgallo ay ku burinayso si ay ula wareegto dhulalkaasi. Maanta waxaa xaalad adag oo jahwareer ay ka taagan tahay xaafadda Carwadii hore ee Taleex oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah, kuwaasoo haatan wadnaha farta ku haya kadib markii ay soo gaartay in laga rarayo guryahooda. Sida aynu xogta ku helnay, guddi ay sameyseen dadka deegaanka ayaa waxaa kulan ugu yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Hodan Cali Fahle oo si toosa ugu sheegay in dhulkan loo soo baahday islamarkaana ay tahay inay ka guuraan, laakiin waxaa arrintaasi su-aale ka keenay odayaasha deegaanka ee shirka goobjooga ka ahaa.
Xubnaha guddiga ee matalayay shacabka ayaa guddoomiyaha weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen sababaha rasmiga ah ee loo rarayo iyo cidda bixisay amarka lagu barakicinayo, sababtaas oo ilaa iyo hadda aan si toosa loola wadaagin dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintan sii xoojiyey walaaca kusii kordhaya shacabka hadal dhowaan kasoo yaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in dhulka carwadii hore iyo dhulal kale laga iibiyey ganacsato, isagoo ku eedeeyey dowladda dhexe. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in muddo dheer ay deganaayeen carwadii Taleex, haddana ay aanay haysan meel kale oo ay deegaansadaan haddii si qasab ah loo burburiyo guryahooda. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta carwada Taleex, laakiin warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayaa in howlgal burburin ah uu ku wajahan yahay xaafadahaasi oo haatanba qaybo ka mid a la burburiyey, laguna bilaabay dhismo dabaqyo dhaadheer ah, taasoo ku muujinaysa in caasimadda xaalad kale oo quusa iyo jahwareerka lagu hayla gashay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ula wareegtay dhulal danguuda oo ku yaala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey xaruntii dibdamiska, xaafadii kalluunka Buulawekiyo, xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee Boondheere, xarunta ee dabdamiska ee booliiska iyo dhulal kale oo ku yaala agagaarka Ex Control Afgooye ilaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana hadda dowladdu ay wadaa qorsho kale ay ku dooneyso inay caasimadan uga hortagto dhibaatooyinka siyaasadeed laga filan karo xilli kasta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kalena dowladda. Dhinaca kale, guddiga doorashada go'aankii ka soo baxay ayaa xiisadda dab kusii shiday, maadaama ay shaaciyeen in ilaa iyo Maarij sanadkan lasoo gabagabayn doono diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadeed, taas oo u muuqata in ay xaaladdu sii hurinayaan, islamarkaana guddigan ee dhanka villada uun ka socda ay qaadayaan tallaabooyin wiiqi kara geedi socodka dowladnimo iyo in dalkan ay ka dhacdo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ku eedeyn jiray dowladdii hore ee Farmaajo in ay doorasho baboodo, balse maanta isaga ayaa qaadaya isla wadadii shalay laga diiday Farmaajo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in ilaa 800 oo goobood oo ku yaala guud ahaan dalkan Soomaaliya laga qabanayo doorashooyin, waana su-aalaha mucaaradka isweydiinan oo ah: yaa goobahaas soo xaqiijiyey, yaa codeynaya, yaa diiwaangeliyey dadka codbixiyaasha ah, yaase guddigan inay yihiin kuwa dhexaada xaqiijin kara? Dhammaanna su-aalahaas jawaabahooda ma hayso Villa Soomaaliya, waxayna u muuqataa in keligeed ay tulanayso shaar la eg oo doorashada lagu doonayo in mar kale uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan dalka iminka uu ka maqan yahay safar waqti badan qaadanaya inuu ku aaday mid ka mid a dalalka ee barwaaqa sooranka ee loo yaqaano Scandinavianka, waxaanay u muuqataa in dalku jahwareer kale uu ku jiro, mucaaradkuna hadday wadaan qabanqaabo iyo kulan ay ku doonayaan inay ku cilaamiyaan shirweyne qaran oo ay ka tashi ah iyo dhabaha dalku uu jihaysanayo. La socda dhanka wararka wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.